Murashax Jaamac Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu maanta bulshada degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta. Musharaxa shacabka degmooyinkaasi albaabadooda ku garaacayay ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Si fiican bay u bilaabantay, si fiicanna way u socotaa. Kuyiyadiina waa kuwaasoo way shaqaynayaan. Dadka isdiiwaangelinaya waxay u badan yihiin dad yaryar oo qaangaadhay. Waxaanay u muuqataa hore inay dadka waaweynay u qaateen badankoodu, iyaga qudhooduna way shaqaynayaan. Kolley waa maalintii ugu horraysayoo meelo dhowraba goobo badan bay ka jiraan cillado. Insha Allah, saan hore uga barannay Balligubadle oo kale, beritoole ayaa hawshaa laga shaqayn doonaa. Arrintaana komishankaa qaabilsan. Maasha Allah, khayr bay noqonaysaa. Gooba ayaa internetka iyo waxaasaa adigu wax laga sheegayaa, laakiinse qaar badan imika u hagaageen. Marka aad bay u fiican tahay, nabadgelyana waa jirtaa, maasha Allah. Goobahaasi waxaad mooddaa inay aad u yar yihiin, mar walbana xaafadda way ku yar yihiin, mar walbana xaafadda way ku yar yihiin. Goobahaasi aad bay cidhiidhi u yihiin. Dee iminka haddaad waxaan ka codsan lahayn gooba loo soo kordhiyo xaafadda sideedaba.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.